بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay qofka mas-uulka ahi inuu u naxariisto, u dabacsanaado dadka uu mas-uulka u yahay, inuu ogaado dhibaatadooda oo uu ka warhayo baahiyahooda, inuu ka shaqeeyo maadaama uu shaqaale u yahay, fadliga uu helayo haddii uu si fiican ugu shaqeeyo, iyo adduunya iyo aakhiraba dhibta uu leeyahay ee soo gaadhaysa adduunya iyo aakhiraba inuu seegayo haddii uu si fiican oo cadaalada ugu shaqayn waayo. Qaala Allahu tacaala: waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raarici baa layidhi kuwa ku raaca ee mu'miniinta ka mid ah. Waa nebigii Ilaahay, nebigii naxariista ah ayaa haddana waxaa la leeyahay Ilaahay uu kula dardaarmaya inuu u naxariisto dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey ee raacay. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin amrayaa cadaalad, wuxuu idin amrayaa ixsaan, iyo weliba ina aad ugu ixsaan samaysaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Wuxuu idinka reebayaa xumaha iyo munkarka iyo xadgudubka. Ilaahay subxana wa tacala wuu idin waaninayaa si aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u xasuusataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa adduunya iyo aakhira waxaynu ku liibaanayno. Wuxuu Ilaahay inooga digayaa adduunya iyo aakhira waxaynu ku halaagsamayno. Ilaahay wuxuu ina amrayaa: in Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan. Maxaa ka wanaagsan cadaaladda iyo ixsaanka ayaa Ilaahay idin faraya. Waytaa idilqurba, weliba kuwa qaraabada u saaxiibka ina aad cadaaladda iyo ixsaanka ugu sii dadaashaan. Wayanhaa, wuxuu idin diidayaa, can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Waa saddexda maanta ina halaaga weeye: xumaha oo sinadii iyo foolxumadii iyo waxle wixii dembi xumaaya, munkar wixii diintu ay diiday ee shareecadoo dhamme ay naga reebtay ee munkar ah, ee xumaan ah, ee foolxumo ah, walbaqi iyo xadgudubka naf iyo maal. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu uhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaah maqlay isagoo leh: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa wixii loo dirsaday. Alimaamu raacin, imaamku waa raaci, wa mas'uulun can raciyatihi, waa la weydiinayaa mas-uuliyaddaa loo dirtay. Warajulu raacin, ninku waa raaci, fii ahlihi, xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu raaci ka yahay, wa mas'uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa raciyaddaa iyo xilkaa la saaray. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, gabadhuna waxay raaci ka tahay ninkeeda gurigiisa, wa mas'uulatu can raciyatiha, waana la weydiinayaa raciyadda iyo mas-uuliyadda loo dirtay. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, khaadimku wuxuu raaci ka yahay maalka sayidkiisa, wa mas'uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa raciyadda iyo mas-uuliyadda loo dirtay. Wa kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati, mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa xilkaa loo diray ee la saaray. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wuxuu ku bilaabay mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinaya wixii loo dirtay. Wuxuu ku dhammaystiray mid kastoo idinka midi waa raaci, waana la weydiinayaa xilkii la saaray iyo mas-uuliyaddii saaray. Dabeedna waxaa loogu horreysiiyey imaamkii, waa madaxweynihii weeyaan, isagaa mas-uuliyadda ugu weyni saaran tahay. Waa la weydiinayaa raciyaddaa iyo ciddaa uu ka mas-uulka yahay, inuu cadaalad ku xukumay, inuu u ixsaan sameeyey, inuu u dadaalay, waa la weydiinaya. Macnaa sidaa lagaga hadhi maaye, haddii uu ka soo bixi waayo dee waa lagu ciqaabaya, hadduu si fiican uga soo baxana dee abaalkeeda ayuu leeyahay. Wa rajulun raacin, ninku waa raaci, ehelkiisa ayuu raaci ka yahay, waa xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinaya inuu si fiican u maamulay, u tarbiyeeyey, si fiican mas-uuliyaddii saarayd uga soo baxay iyo inuu dayacay. Gabadhu waa raaci, waxaana la weydiinayaa guriga ninkeeda. Bal shaqada dumarka rasuulku inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Shaqada dumarku maaha ragga inay kursi kasta ku qabsadaane, shaqadooda asalkaahi waxa weeye waa shaqadaa guriga weeyaan. Hadday kaa dayacdo, meel kalena khayr ka soo jeedi mayso. Markaa gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, ubadkeeda, halkaasaa loo dirtay, shaqadeeda rasmiga taa weeye, hadday leedahayba weeye, haddaanay lahaynna dee kolba xilka ay haysan weeye. Ninka shaqaalihii waxa weeye dee maalka sayidkiisa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhulxaadhe ilaa madaxweyne mas-uul baa tihiin baa Ilaahay leeyahy. Mid walbana waa la weydiinayaa addoon u shaqaynaya sayidkiisii. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, mid walbana waa la weydiinayaa xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dirtay oo waa lagula xisaabtamaya kii ka soo baxa iyo kii ka soo bixi waaya. Wa can Abi Yacla Mac bnu Yasaar radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: maa min cabdin yastarciihu Allahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatih ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey raciyad oo mas-uul uu uga dhigay iyo madax, oo dhinta maalintuu dhintay isagoo khiyaameeyey dadkii mas-uulka ka ahaa, ilaa haddii uu Jiro jannada geli maayo. Riwaayad kalena waxay ahayd lam yuxidhaa, jannada urin maayo. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro nin mas'uula oo Ilaahay ummad muslimiina uu madax uga dhigay oo dhintay, maalintuu dhintay isagoo kaga deebiyey naftoodii iyo maalkoodiiba, ilaa haddii uu jiro jannada geli maayo. Riwaayaddaa kalena waxay leedahay jannada urinba maayo. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay ahayd maa min amiirin, amiir ma jiro, yeli umuura almuslimiin, madax u noqday arrin ka mida arrimaha muslimiinta ah, tawaliyey oo mulkiyey mas-uuliyad ka mida mas-uuliyadda muslimiinta, uma laa yajhadu lahum, aan iyaga u dadaalin, wayansaxu lahum, aan u nasteexaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, ilaa haddii uu jiro jannada macooda geli maayo. Mar hadduu jannada mu'miniinta la geli waayey, dee xagguu galay? Naar buu galay wey. Wuxuu leey Nabigu calayhi salatu wasalaam, ma jiro nin amiira oo mas-uul u noqday dadka muslimiinta ah, xiluun u qabtay, oo dabadeedna uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalin. Maaha ninku inuu isagu danihiisa ka dadaashado oo danihiisa uu ka shaqaysta maahae, waa inuu ummaddan u dadaala. Maxaa u dana? Maxay u baahan tahay? Maxaa baahidooda u daran? Oo aan u nasteexaynin, ilaa haddii uu jiro jannada macooda la geli maayo, naar buu gelayaa weye. Marka waan Caaishata radia allaahu canha qaad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, fii beyti haada, isagoo gurigaygan jooga: Allaahumma, Allahayow, nebiguu ducaynaya, man weliya min amri ummatii shay-a, Ilaahayow ninka arrin ka mida ummaddayda qabta, fa shaqa calayhim, ee ku dhiba, fashquq calayhi, Ilaahayow ku dhib. Waman weliya min amri ummatii shay-a, ninka arrin ummaddayda u qabta, fa rafiqa bihim, ee u naxariista, fafriq bihi, Ilaahay oo u naxariiso. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salatu wasalaam midna wuu habaaraya, midna wuu u ducaynaya. Wuxuu leeyahy ninka ummaddayda u qabta mas-uuliyad ee ku dhiba, ku kadeeda, Ilaahay isagana kadeed. Waa habaar nebi, wuu ku dhacayaa wey, wuu kadeedmaya kaas, aakhiriya adduunyaba wuu seegaya. Sidaa darteed baa la doonaya qofka mas-uulka ummadda, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, xaakim ha noqdo, barasaab meel magaalo jooga ha noqdo, agaasime ha noqdo, ilaa kuwa u hooseeya, mid waliba mas-uuliyaddaa saaran iyo xilkaa uu hayo hadduu ummaddaa ku dhibo, Ilahay ba subxana wa tacala isagana uga goynaya adduunya iyo aakhiraba. Hadduu laakiin u naxariisto, u dabacsanaado oo mas-uuliyadda uu si fiican uga soo baxana, Ilahay baa adduunyadana u fududaynaya oo u sahlaya, aakhirana Ilahay subxana wa tacala isagana dembi dhaaf iyo naxariis baa Ilahay subxana wa tacala u siinaya. Wacan Abi Maryam Azadiyi radia allaahu canh أنه قال لمعاوية رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من والله الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب دون حاجتهم وخلتهم وفقرهم احتجب الله دون حاجته وخلته وفقره يوم القيامة. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay, Ilaahay ka raali noqdee, Mucaawiya ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh, ninka mas-uul u noqda dadka muslimiinta ah, madax u noqda, ee iska xijaaba, ee gaadh iyo meel adag ka gala oo aan loo maraynin, iyagoo u baahan, iyagoo doonaya, iyagoo muraad u leh, iska xijaaba ee iska xidha ee gaadh iska qabta ee meel loo mara la waayo, Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta qiyaame isagoo baahan oo dhib fara badan ay haysato. Maalinta qiyaame ayaa Ilaahay iska xijaabaya oo naxariistiisa uu ka awdaya. Markaa Mucaawiya muxuu sameeyey? Rajul buu u sameeyey dadka muslimiinta xawaajidooda oo dhan qaabila. War bal adigu anu waan mashquulsanahay, adigu arrimaha haddii dadkaasi ay u baahan yihiin oo dhan adigu iga qaabilo. Nin gaar uu sameeyo dadka muslimiinta ah wax alle waxay muraad ay leeyihiin oo dhan isagoo u fududeeya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah ee mas-uulka ah dadka inuu baahiyahooda ogaado oo uu ka warhayo, oo goor walba kii u baahdaa u yimaado, oo kii dhibaataysan uu yimaado, oo uu u fududeeyo oo arrimahooda uu wax ka qabto iyo waxay ka cabanayaan. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال waxau uhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: khiyaarukum khiyaaru a'immatikum aladiina yuxibuunahum wa yuxibuunakum. Kuwa idinku khiyaarsan madaxdiinna waa kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel. Wa tusalluuna calayhim, ee aad u ducaynaysaan, wa yusalluuna calaykum, idinkana idin ducaynaya. Wa sharaa'iru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu shar badani, aladiina yubqiduunahum, kuwa u cadhaysan tihiin, wa yubqiduunakum, idinkana idin cadhaysan. Wa talcanuunahum, aad lacnadaysaan, wayalcanuunakum, idinkana idin nacdalaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa madaxda wanaagsan iyo madaxda xun. Wuxuu uhi kuwa idinku khiyaarsan madaxdiinna waa kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel, u ducaynaysaan, idinkana idin ducaynaya. Hadma inoogu dambaysay madax loo duceeyo iyo shicib madaxdu ay u ducayso. Kuwa idinku shar badanina waxa weeye waa kuwa idinku aa u cadhaysan tihiin ee iyaguna idin cadhaysan, kuwa aad habaaraysaan habeen iyo maalin ee iyaguna idin habaaraya. Waa nooca dhaqanka inoo noqday wey. Nin kastoo mar alla markaa kursiga la saaro ayuunbaa Lagu wada kacaya uun, caayaya, mid wax ka sheegaya, mid wax xamanaya, mid caayaya. Dee isaguna maxar buu kuu jiidi mar haddaad naftaba u keentay. Ummaddan oo iswada nacdalaysa oo iswada habaaraysa oo isku wada cadhaysanay, dee meel gaadhi mayso. Laakiin maxaa la doonaya? Dadka mu'miniinta inay noqdaan kuwo madaxdooda jecel, iyaguna ay jecel yihiin, u ducaynaya, iyaguna u soo ducaynaya. Ummad isku wada ducaynaysaa la doonaya. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.